Wasiirka difaaca dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye ayaa waxba kama jiraan ku sheegay eedeyn iyo dhacdo maanta magaalada Hargeysa ka dhacday oo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan uu ku eedeeyey wasiirka gaashaandhigga. Haddaba sidii arrintaasi ay u dhacday waa kan wasiir Cabdiqani oo arrintaasi ka warramaya iyo waxyaabihii markii tallaabo uu qaaday arrintaasi ay dhacday.
Dhacdadaas oo ahayd gaadhiga wasiirka wasaaradda gaashaandhigga oo aniga ah oo dowladdu leedahay inuu maanta galay masaajid ku yaala magaalada Hargeysa. Gaadhigaas anu waxaan deganayay magaalada Hargeysa, khaasatan xaafadda Axmed Dhagax, khaasatan Barhka. Darawalka gaadhiga ii wadaana wuxuu degan yahay 150-ka eriyadeeda. Maanta waxaan ballan lahayn golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo yeedhmo noogu yeedhay guddoomiyaha golaha wakiilada Mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed, si aan goloweynaha uga warbixino waxaan dalka u qabano. Kalahaad uu kala hayo siduu igu yimaado aan u qabano waajibaadka dastuuriga ah ayuu u soo ordayey darawalka gaadhigaygu ku jira socodkiisa ayaa waxaa kasoo horbaxay gaadhi waday arday. Maalin imtixaanaada lagu jiro, maanta waxaa bilaabay imtixaankii shahaadiga dugsigii dhexe iyo dugsigii sare, imtixaanaadkiisi baa bilaabmay. Gaadhigii siduu uga badbaadiyay ardayda ayuu gaadhigii ka weecday, haddana mid kale ayaa jihadii kale u weecday kusoo baxay. Markuu kusoo baxay buu Ilaahay qadarkiisa waxay noqotay inuu ku dhaco masaajidka. Qadarka Allana dee la yaab ma laha, waayo muslim baan nahay, qadarka dad aaminsan baynu nahay, cid ujeedo laga lahaana ma jirto. Waxaa dhacday in xisbiga Wadani iyo oo mas-uuliyiintiisa ugu sarsareeya ay oo jaar la ahaa masaajidka ay yidhaahdaan gurigaygiibaa ayaa la weeraray, khaasatan guddoomiyaha xisbiga Wadani uu yidhahdo gurigeygii waa la weeraray. Wuu qorshaysnaa, wasiirka ka dambeeyey, dowladda ka dambeysay, mudaharaadadii ay iskaga andacoonayeen ay ku dardaraan, shaagag baa lanagu agubay. Wax alla doc iyo dareen aanu ka qabnaa ma jirto. Ummadda islaamka iyo kuwa Somalilandba in been loo sheego maaha, dhacdooyinkana sideedaba in been laga sheego maaha. Niman waaweyn oo doonaya in dalka ay rabaan kursiga ugu sarreeya inay fuulaan, inay doonaan inay ku fuulaan kursiga been iyo xaalado aan jirin, xaalado abuur ah. Macnaheedu waxa weeyaan mar walba in iyagu hadday doonaan shaagaga guryahooda ku agubaan, dabeedna yidhaahdaan waa lana eryanayaa guddoomiyaha.
Dhanka kale wasiirku waxa uu ka hadlay arrinta eedeynta ah ee guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani uu soo jeediyey wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka bilayska Somaliland, oo uu sheegay guddoomiyaha xisbigaasi mucaaradka Wadani inay amnigooga u baqayaan, isagoo arrintaa wasiirku ka hadlaya sida shacabka gudaha iyo dibaddaba amnigooga ay u sugayaan. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadanina la hadlaya uu sheegay wasiirku sida tan.
Guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi waxaan leeyahay, israacdayn aad israacdaynayso oo muddo siyaasadda aanad adu ka dhex muuqan, adoo guddoomiyaha haddana xisbiga ah ayaad doontay inaad anaga dabka nagu qabsato. Totally anagu mar walba waxaan ka shaqeynaa, waxaa tiri wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha bileysku mar walba waxay sheegsheegaan in nabadgelyada ay ka shaqeeyaan. Taasi waa waajibaad waan u dhaaranay, dalkaan u haynaa inaan ilaalino amniga, inaan taadada ilaalino, tu kasta ilaalino, mid adiga wax lagaaga jeedaana ma jirto. Imaamkii masaajidkuna wasaaradda gaashaandhigu saaka yimid, waxaana u ballan qaadnay inaan masaajidka dhisayno. Waa masaajid Ilaahay, waa mid ummadda u furan oo lagu wada cibaadaysanayo. Qadarka Allana marnaba ma dhaafayno, cid alle cid adiga kuu jeedana ma jirto. Ummaddana been fari been aan jirin iyo xaalad abuur aan jirin loo gudbiyo maaha. Ummaddana waxaan leenahay iska ogaada mid taageersan mid aan taageersanayn. Waxaan ku u sheegayaa guriga Ilaahay guri shakhsi iska leeyahay maaha, waa guri masaajidka Ilaahay, waa masaajid ummadda u wada dhaxaysa. Jaar buu leeyahay Xirsi, ma aha inuu yidhaahdo gurigeygii baa la galay. Masaajidku waa masaajidkii Ilaahay, ummaddaanuu la siman yahay, jaarkuu kula siman yahay. Markay shirka jaraa'id qabanayeyna dhinac ka mid oo masaajidkiiya ayay taagan yihiin daaqadii uu gaadhigu galay agtiisa ah. Marka intaasaan kusoo koobaynaa.
Waa Huriye Axmed Hoori, Horn Cable TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.